Caqliga macmalka ayaa adduunka si xooli u bedelayo, shaqooyin badanna already wuu replace gareeyey oo wuu bedelay, laakiin weli rajo ayaa jirto. Muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa 10 xirfadood oo ka mid ah xirfadaha loogu rabitaanka badan yahay sanadkan ee mustaqbalka, haddana ah future AI proof, oo AI-ga ee adkaanaysa in uu replace gareeyo si dhaqsi ah oo degdeg ah.
Dunidu waxay noqotay mid digital ah, ganacsigaaguna waa muhiim inuu ka dhex muuqdo. Ma doonaysaa ganacsigaaga inuu noqdo mid digital ah oo caalamka gaara? Riyadaada waxaa kuu rumaysay shirkadda Elay Solutions. Waxay bixisaa adeegyada sida naqshadaynta website-yada, xayeysiimaha casriga ah iyo adeeg walba oo digital ah oo u baahan yahay ganacsigaaga si uu u noqdo mid ka dhex muuqda internetka. Booqo website-ka elaysolutions.com si riyadaada ay kuugu rumayso.
Intaana bilaabin, waxaa jirto koorso aan in muddo diyaarinayay oo aan ku baranayn web designka. Koorsada oo socon doonta 2 bilood, waxaad ku samayn doontaa afar project oo dhammaystiran. Waxaadna ku baran doontaa wax walbood uga baahan tahay sidaad u noqon lahayd nin freelancer ah iskiis u shaqaysto ama yeeso agency asaga ama ayada ay leedahay. Waxaa kaloo dheero idiin dhiibi doonaa afar project oo live ah oo shirkado loo sameynayo, afar arday aan ku guuleysan doonto. Waxay noqon doontaa projectyaal idin galo portfolioda ama CV-giina aad gashataan. Koorsada waxay bilaabanaysaa bish sideedaad, isbuuca ugu horeeyo. Qiimo dhimis ayay ku jirtaa, ka faa'iideyso inta aysan ku laabanin pricekeeda. Macluumaad dheeraad waxaad ka ogaan kartaa linkiga iyo WhatsApp numberka descriptionka yaallo. Ka faa'iideyso wacan. Xirfadda koowaad waa AI iyo machine learning. Waxaa mucjiso la yaabeh, si aad uga fogaato in caqliga macmalka iyo AI-ga uu replace gareeyo ama uu bedelo shaqadaada, waxaa weeye inaad barato caqliga macmalka naftirkiisa iyo machine learningka, si adiga naftirkaada aad uga mid noqoto dadka hagaajiyo oo dhiso tababarana caqliga macmalka. Xirfadanna waa xirfadaha loogu baahi badan yahay adduunka maanta aan ku nool nahay, waayo industry walbo wuxuu adapt gareynayaa ama uu la qabsanayaa ama systemkiisii shirkadihiisa uu ku darayaa AI-ga iyo caqliga macmalka. In aad samayso aadna barato si loo isticmaalana arrin laga maarmaan ah oo muhiima waay. Xirfadan riskiga AI uu kula wareegi karo waa very low ama close to zero waay, because AI-ga cidda samayn lahayd ayaa loo baahan yahay, so waa future proof. Midda labaad waa data analysis iyo data science. In aad data ama macluumaad u bedesho arrin ay shirkad go'aan ku qaadan karto waa arrin laga maarmaan ah, shirkadahana maanta ay raadiyaan ayna u baahan yihiin. Su-aashii dinta le waxay tahay: AI ma samayn karaa in data uu analyze gareeyo uuna ka soo saaro macluumaad dhammaystiran ay shirkad go'aan ku qaadato? Jawaabtu waa maya. So in AI uu replace gareeyo ama uu ku bedelo aad bay u adag tahay markii aad tahay data scientist. So dadka meeshan halista ku jira xirfadanba, dadka xirfadan bartay oo halista ku jira, waxaa weye dadka juniorska ama asaasiyaadka ama maaragtay the tip of the iceberg bilan, macnaha cagta la galay laakiin weli hore aan u dhiiqaysanin oo senior noqonin oo macluumaad dhammaystiran aanan soo saari karin. Dadkaas ayaa halista ku jiro. Laakiin haddaad tahay qof senior ah soona saari kara macluumaad dhammaystiran ay shirkad go'aan ku qaadan karto, way adagta in AI uu ku replace gareeyo ama uu ku bedelo. So riskiga AI uu ku bedeli karo xirfadan waa low, micnaheedana waxaa weeye waana future proof. Xirfadda saddexaad oo sanadkan iyo sanadaha soo socda hotcake noqon doono waa cyber security. Inta internetka isticmaalkiisa uu sii badanayo waa inta amniga internetka loo baahan yahay in la sugo. Inta hackerada iyo tuugada ay badanayaan waa inta loo baahan yahay in amniga internetka aad sugto. So cyber security AI in uu bedelo ama uu replace gareeyo aad bay u adkaanaysaa. Macquul in AI uu kaa caawiyo in data ama macluumaad yar uu ku siiyo, kaana siiyo xirfadaas markaa tahay cyber security engineer ama penetration tester ama ethical hacker haddii aad tahay. So laakiin in completely uu ku bedelo shaqadii, shaqadaadina uu la wareego, aad bay u adag tahay. Waxyaabaha ugu badan uu sameyn karo waxaa weeye in uu ku dhaho meeshan ay vulnerability ama dulduleel ama maaragtay lagaa soo geli karaa ama lagaa weerari karaa, ama databasekaada ayaa halis ku jirto, ama websitekaada waxaa lagu sameyn karaa cross-site scripting ama maaragta code ayaa la gelin karaa, lagu jabsan karaa. Laakiin qofka shaqadaas qaban lahaa waa bini'aadan, amniga sugi lahaa waa bini'aadan. So in AI uu replace gareeyo xirfadan ma sahlano, waana future proof. So ka warqab cyber security. Xirfadda afraad waxaa weeye cloud computing and DevOps. Shirkadaha caalamka maanta haddii aad fiiriso waxay u guurayaan cloudka. Haddii ay tahay Netflix, Zoom, xataa ChatGPT-ga aad maalin walba aad isticmaasho waxay ku dhisan tahay cloud. So in cloud computingka aad taqaano waa arrin muhiim ah, kana caawinaysa shirkadahaas magacyadooda aan kuu sheegay in ay jiraan, hawadan ay kusii jiraan. Haddii aad cloud engineer aad noqoto ama DevOpsna aad barato, waxaa adkaanaysa in AI si toos uu kuu bedelo shaqadaadan uu la wareego.
AI wuxuu ku fududeyn karaa inuu optimize gareeyo ama uu fududeeyo shaqada kuu fududeeyo, laakiin in 100% uu la wareego dhici mayso. So dhisihii adiga waayo, ka warqabihiina adiga waayo. AI ha ka baqin, ma ku bedelayo markaad tahay cloud engineer. Xirfadda shanaad waxaa weeye, surprise bay ku noqonaysaa, waa software engineering iyo app development. So haddii aad tahay web developer, haddaad tahay app developer, aan isku dhahno dhammaantood software engineering waa mid ka mid a xirfadaha future proofke. Meeshan su-aal ayaa kasoo baxaysa, su-aashaasoo ah GitHub Copilot iyo Cursor AI iyo Replit iyo Lovable iyo bla bla iyo maaragtay AI-yadan tirada badan oo suuqa la wareegay, websiteyana kuu dhisayo, soo shaqadii lama wareegayaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Laakiin AI-ga wuxuu shaqada ku cariirinayaa dadka junior developerska dadka hadeertaan meesha gelayo. Laakiin qofka haddii xataa maanta aad gasho oo aad aqoontaada sii kordhiso, mar walba aad sii hormariso, waxaan isleeyahay muhiimna ay tahay inaad ogaato inay adkaanaysa in AI uu ku bedelo. Waxaa loo baahan yahay qof website dhiso ama system dhammaystiran dhiso, bugs ka raadiya ama cilado, ciladihii saxo, ka warqabna ku sameeyo. So way adkaanaysaa dhammaantood waxaas inuu AI sameeyo. Aniga AI systemyo waan ku dhisay. Xaqiiqdina marxaladan hadda aan taaganahay iyo marxaladaha soo socda, sanadaha soo socdo, way adkaanaysaa in AI uu la wareego shaqooyinka software engineerka. So haddaad junior tahay oo aadan rabin inaad sii barato software engineeringka, ogow AI-ga wuu ku replace garan doonaa, wuu ku bedeli doonaa. Laakiin haddii aad tahay life long learner ama qof inta uu nool yahay wax baranayo, naftiisana hormarinayo, way adkaanaysaa in xirfadaada uu bedelo. Arrinta lixaad waxaa weeye UI UX and product designer. Micnaheedana waxaa weeye designerska, dadka nashqadeeya website-yada, muuqooda iyo la falgalkooda. Way fududahay, wayna dhici kartaa in AI uu ku nashqadeeyo website qaybta UI-ga, laakiin way adkaanaysaa in human touch uu ku daro. Human touch maxaa ula jeedaa? Biniaadan baa nahayo, wax macnaha annaga aan samayn karnoon ognahay biniaadanka websitekaas la falgeli doono. Markaa tahay UI UX designer baad ku daraysaa websitekaas ama nashqadaas, laakiin way adkaanaysaa AI inuu ku daro. Waan arkay AIs badan oo sameynaya shaqada UI UX designerka. In fact, UI-ga, not UX, eh? Aan kala saarno user interfaceka ayaan sheegaynaa. AI sameynayo ayaa jiro, waanan tijaabiyey oo waan isticmaalay, nashqado badanna waan ku sameeyey. Nashqadahay sameeyeenna kuwa aan ku qancayna way jireen, kuwa aad disappointed u noqdana way jireen. Micnaha waxaa waayo, markii nashqad lagu sameeyo, nashqadii aad geyso Adobe XD ama Figma aad geyso, adiga wax rabta kusii darsanaysid. Waana sababta, ma aragtay, inta badan developerska iyo designerska iyo dadka AI-ga exploit gareeyo, isticmaalo, ay mar walba wax ugu daraan wixii AI-ga uu u sameeyey. So AI-ga wuu kaa caawin karaa in uu nashqad basic uu kuu sameeyo, laakiin way adkaanaysaa in la falgalkii macmiilka ama userka, user interfaceka aan dhahno, user experiencega aan dhahno, inuu sameeyo aad bay u adag tahay. So haddaad tahay UI UX designer, way adkaanaysaa in AI-ga immediately shaqadaada ula wareego, uu bedelo, waana future proof. Arrintooda waxaa weeye digital marketing. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahda, "Wow, AI wax walba sameynaya, automation sameynaya." Xaqiiqda ayaa waxay tahay AI-ga is a helper, waa caawiye. So shaqada koogeeda ama lafdhabarteeda qofka la raba inuu qabto waa adiga, adiga i daawanaya weye, adiga biniaadanka weye. Waa macquul AI-ga inuu automation kuu sameeyo, ku automate gareeya shaqadii, laakiin real digital marketing dhammaystiran la sameynayo waa shaqo biniaadan. Okay, wayna adag tahay in AI immediately uu la wareego ama uu isla waxi dhan asaga qabto. Waxaa, ma aragtay, biniaadanka uga baahan waxaa weeye strategic marketing. AI cannot strategically build something or market something for you, okay? Like 100% wax kuma suuqgeyn karo, waxbana kuma dhisi karo. Istaraatiijiyadda marka waxay ka imaanaysaa oo maskaxdaada iyo caqligaada, waana sababta shirkadaha ay lacagta ku siinayaan si digitally xayeysiin aad ugu samayso. AI riskiga basic task, shaqooyinka basiga AI inuu la wareego waa macquul, laakiin shaqooyinka depthiga oo strategic, ma aragtay, thinking u baahan, biniaadam waa laga maarmaan, waana loo baahan yahay. Arrinta sideed waxaa weeye business and financial intelligence. Ganacsi walba ama shirkad walba waxay u baahan tahay qof wax dhisi karo, suuqa baxdi ku samayn karo, maareyn kara lacag, go'aamo, ma aragtay, caqli ku salaysanna qaadan karo. AI-na intaas ma samayn karo, mana awoodo inuu sameeyo. Macquul AI inuu ku siiyo insights, fikrado iyo, ma aragta, fikrado inuu kaa siiyo businesskaas, laakiin hogaamintii iyo dabaqidii arrintaas waa shaqo bili aadan. Riskiga AI uu kula wareegi karo xirfadan hadda aan ka hadalnay waa very low. Micnaheedu waxaa weeye waa future proof.
Xirfadda sagaalaad waa biotechnology iyo health informatics. Caafimaadka wuxuu la jaan qaadayaa teknolojiyaddii casriga horumarka uu sameynaya adduunka. Waa sababta laser dadka loogu qoro, waa sababta aad arkayso shirkado qaar in ay isticmaalaan robots so si ay qalin ugu sameeyaan. Waxaad arkaysaa in saacaddan smartwatch weeye. Micnaheedan waxaa weeye waxay sameynaysaa in ay la socoto caafimaadkaada, in ay wax hadday soo boodaan ay kuu sheegto, in haddii halis aad gashay ay ku wacdo booliska iyo ambulance-iga, isbitaalka iyo waxyaalaha halmaalo iyo dadka kuugu dhow. Waxay soo hoos imaanaysaa biotechnology iyo health informatics. Saacaddan hadda aad arkayso in uu AI la wareegay xirfadaas completely 100% way adag tahay. Haddeertaan waa lagu soo daray AI, waana lagu soo dari doonaa, waana la improve gareyn doonaa. Waad aragtay Siri oo shirkadda Apple-ka ay iska leedahay in hadeertaan laga dhigay, maaragtay, Siri like meesha ay taagneedii maanta meesha taagantana isku mid aheenoo hadda lagu dabaqay inay ChatGPT ka faa'iidaysato, ayadoo haddana ilaalinayso macluumaadkaada gaarka ah, iyadoo ilaalinayso. AI-ga waxaa kaloo kaa caawinaya inuu support gareeyo, uu kuu fududeeyo in research aad sameyso markii health informaticska aad ku jirto, laakiin in go-aan aad qaadato AI kuuma sameyn karo. Taas micneheed waxaa weeye in uu bedelo shaqadaas ama uu la wareego waa very low. Arrin tobanaad waxaa weeye robotics. AI-ga wuxuu ku samaysan yahay robotics. AI-ga wuxuu u baahan yahay meel uu ku dhex noolaado, host ayuu u baahan yahay. Okay, so waad aragtay robotskan hadda aan kuu sheegay, qalin ka sameynayo, kuwa maqaxyaha ka shaqeynayo, kuwan shaqooyinka qabanayo, kuwan la dhahayo mustaqbalka waxay aadi doonaan dagaalo oo, ma aragtay, jihaad bay geli doonaan. Waxay u baahan yihiin waa AI, laakiin muxuu u baahan yahay? Host waa robot. Robot si loo sameeyo haddii aad baratana, micnaheed waxaa weeye you exploiting the AI. AI ayaad ka faa'iidaysanaysaa, AI naftirkiisa ayaad samaynaysaa, asaga ayaad ku shaqaynaysaa. So AI-ga aad samaynayso aad ku shaqaynaysay maku bedeli karaa? No, is very hard inuu ku bedelo, sax? So waana mid ka mid ah xirfadaha demandigooda uu sarreeyo, mustaqbalkana demandigooda uu sii badan doono, waayo AI-ga waa sii koraya, caqli buu sii yeelanayaa. Dadka, ma aragtay, exploit gareeyo kana faa'iidaysto roboticska kala duwanna ku sameeyana, suuqooda aad buu u fiicnaan doonaa. Xirfadda kaloonku ugu daray waxaa weeye luqadda Ingiriiska inaad barato. Waa bonus luqadda Ingiriiska inaad barato. Barashada luqadda Ingiriiska waa arrin muhiime, waa arrin u baahan in aad AI naftirkiisa la falgasho, waayo AI wuxuu caaqil ku yahay, caqli badan uu ku leeyahay, jawaabo qurux badan oo ku siinaya marka luuqadiisa aad kula hadasho, luuqadda lagu sameeya aad kula hadasho. Ingiriiska baro. Xageed ka baran kartaa? Share Xirfad ayaad ka baran kartaa oo kuu diyaarisa koorso tayadeeda aad u sarreyso oona dhammaystiran, level walbana leh, levelka ugu hooseeyo ABCD da aad ka bilaabayso ilaa levelka ugu sarreeyo C2-ga aad gaarayso. Waa sideed level. Sideedaas levelna waxaad ku baranaysaa 6 bilood. Qiimo jaban ayaad ku helaysaa, qiimo dhimis 50% ayay Share Xirfad bixisay. Soo ka faa'iidayso, koorsadana iibso. Ugu dambeyntii, AI-ga wuu caqli badnaan karaa, wuu shaqooyin badanna wuu fududayn karaa, laakiin sida bini'aadanka uu u dhaqmo, sida bini'aadanka uu dareen u leeyahay, dareen uma lahaan doono. Xirfadahan communicationka, leadershipka, critical thinkingka waa xirfado soft skills ama human skills, hadba sida u taqaano, ee AI-ga weligiis uusan bedeli doonin ama uusan replace gareyn doonin. Iyagaasna gacanta ku hayo, baro adigoo baranaysid xirfad hard skill ama, maaragtay, technical skill, human skillkana baro, waayo meesha agekaada aad AI-ga aad uga faa'iidaysan karta ama aad uga guuleysan karta waa meelahaas. So haddii aad ka welwalaysa mustaqbalka, aad isleedahay shaqo walba ama xirfad walba AI ayaa la wareegi doono, ha ka welwelin arrintaas. Uma baahnid inaad ka guulaysatid AI, waa xaqiiqi jirta midaas. Okay, waxaad u baahan tahay AI inaad saaxiib ka dhigto, inaad barbar socoto, inaad ka faa'iidaysato. Guulaystaha saxda wuxuu noqon doonaa qofkii AI-ga ka faa'iidaysto, exploit gareeyo, shaqada uu qabanayn uga faa'iidaysto, inuu ku hormariyo kuna fududaysto, ee ma ahan qofka la dagaalamo kana hor imaado oo dhaho AI-ga ayaa iga guulaysanaya, soo inaan wax walba sameeyo. Muuqaalka inta ayaan kusoo koobaya. Haddii halkan aad soo gaarta, ayaad u mahadsan tahay. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga aan ku kulmayno, anigoo Moobino idin leh bye bye. Maalinka ku wacnaado, AI-ga ka baqin. Muuqaalka muuqaal lamid halka ayuu saaran yahay, daawo. Asalaamu calaykum.